Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiinba akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudana. Waxaa lasoo gaaray hadana wadiisoo marin jirnay barnaamijkeena xiisaale ee Kaftan iyo Kadiska. Dabcan oo toddobaadlaha hadahan oo kalena si toos uga daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad, xarunta dhexe oo ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa maalgelisay shirkadda Raasmar Finance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Waxaan jeclaan lahaa bulshooyinka qaybaheedii kala duwan ee barnaamijka Kaftan iyo Kadis qaybta ka ahayd inaynu saa wada daawano ciddii abaalmarinta heshay iyo ciddii aan helin, balse barnaamijka qaybta ka ahaydba aynu saa wada daawano. Kadib aynu qaybaha kale ee barnaamijka iyo su-aaladooda daawan doontaan jawaabahooda ugu soo noqon doonaa.
Warsame Nuur Dhaqane.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV, adigoo kaamirada ii fiirinaya. Dabcan su-aalaha ku weydiin doonaa, su-aalaha dad sax uga jawaabto xil doonta abaalmarin. Oo horinta koowaad ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeyay ee lagu qabtay tartan kubadda cagta waddanku yahay, magaciisa iyo sanadkii la qabtay.
Waxaa la qabtay 1950-kii, waxaana lagu qabtay Ingiriiska.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa, waxaa tira geed shan laamood leh. Dabcan geedka saddex ka mid ah waa mugdi, laba ka mid ahana waa mugdi dabcan maahan. Maxay tahay sababtu?
Maxaa tiri? Xad ku socon.
Geed baa jira shan laamood leh. Geedkaa saddex ka mid ah waa mugdi, labada kalena mugdi maaha. Maxay tahay sababtu?
Laba hoosta ku yaalaan, saddexna korka. Haa.
Dabcan maadan sixin su-aalaha. Aad baa umahadsan tahay.
Farxaan Macali Ibraahim baa la yidhaha.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaha ku weydiin doonaa, su-aalaha dadka sax uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo ugu horreynta koowaad ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeyey ee lagu qabto tartan kubadda cagta waddanku yahay, sanadkii la qabtay iyo magaciisaba.
Wadankii lagu qabtay waxay ahayd Itoobiya dhexdeeda. Haa, 2019-kii.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedka saddex ka mid ah waa mugdi, laba ka mid ahna mugdi maaha. Maxay tahay sababta?
Wuxuu ahaa gabro. Gabro. Haa, qansax. Haa.
Dabcan maadan sixin su-aalaha. Aad baa umahadsan tahay. Barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaha ku weydiin doonaa, su-aalaha dad sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Oo hore tasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeyey ee lagu qabto tartan kubadda cagta waddanku yahay, magaciisa iyo sanadkii la qabtay.
Wadankii ugu horreeyey ee lagu qabtay tartan kubadda cagta waxaan Brazil buu ahaa. Haa, 1974-tii.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, waxaa tira geed shan laamood leh. Dabcan geedka saddex ka mid ah waa mugdi, labada kalena mugdi maa. Maxay tahay sababta?
Waxaa weeye waa shan salaadood. Waxaa weeyaan igu celi su-aasha.
Geed shan laamood leh, saddex ka mid ah waa mugdi, labada ka mid ahana mugdi maaha.
Waa cishaha iyo maqribka iyo salaada subax waa mugdi weeyaan, labada kalena waa maalin, waa casarkii iyo duhurkii.
Hambalyaho. Dabcan waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha toddobaadka barnaamijka Kaftan Kedis ku guulaystay. Waa kuwa hambalyeynaya.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka dhiirigelin inaad saa u socotaan.
Ama markii kugu horreysa kasoo qayb gashaa mise marar kale aad qayb?
May, markii ugu horreysay weeyaan. Haa.
Mar kale waan ku hambalyeynaya.
Wala magacayga sida Axmed Xuseen baa la.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa koowaad ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeyay ee lagu qabtay tartan kubadda cagta waddanku yahay, sanadkii la qabtay.
Wadankii lagu qabtay kubadda cagta uguna horreeyey iyo sanadkii la qabtay, China ahaabaa u malaynaya.
Dabcan maad nasiixin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, waxaa tira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaasi saddex ka mid ah waa mugdi, labada kalena mugdi maa. Maxay tahay sababta?
Laa, aad baa umahadsantay, ma garanayo wallah.
Dabcan maad nasiixin. Aad baa umahadsan tahay.
Magacayga Farax Cabdi Maxamed baa la dhahaa.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su-aalaha ku weydiin doonaa, su-aalaha dad sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa koowaad ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeyay ee lagu qabtay tartan kubadda cagta waddanku yahay iyo sanadkii la qabtay.
Wadankii horreeyey wuxuu ahaa Jarmalku ahaa, sanadkii 1952-dii.
Dabcan madan sixin su-aashaasi. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaasi saddex ka mid ah waa mugdi, labada kalena mugdi maa. Maxay tahay sababta?
Waa salaada, waa saddexda duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo salaad subax iyo cishaaye.
May ii kala faahi sida ay ku noqotay mugdi qaarna qaarna ay u noqdeen iftiin baan rabaa.
Kuwa intiifkii waxa weeyaan waa kuwa saddexda la tukado dharaartii, waa salaada duhur iyo casarkii. Kuwa kalena waxa weeyaan waa maqribkii iyo cishaayigii iyo salaad subax.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay dabcan guulaystayaasha todobaadka barnaamijka Kaftan Kedis ku guulaystay. Waa kuu hambalyeynaya. Okay.
Barnaamijka waxaa waa barnaamij fiican oo waxa weeyaan tartan lagu guuleysanayo oo ciddii jaansiyaasha ay ka faa'iidaysanayso. Waa barnaamij aad u fiican baan leh.
Waa markii kugu horeysa kasoo qayb gashaa?
Markii horeysa kasoo qayb gal.
Waa kuu hambalyeynaya mar kale.
Magacaygu Axmed Buur baa yidhahdaa.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin oo qoraysa koowaad ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeyay ee lagu qabto tartanka kubadda cagta waddankuu yahay, sanadkii la qabtayba.
Wadankee? Caalamka soo maa? Waxa weeyaan waddanka Jarmalka.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waxaa jira geed shan laamood leh. Waxaa jira geed shan laamood leh. Geedkaasi saddex ka mid a waa mugdi, labada kalena mugdi maahan. Maxay tahay sababta?
Su'aasha ma garanayo.
Dabcan maadan sixin su'aalaha. Aad baa mahadsan tahay.
Walaal, Baari baa la dhahay.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin oo horeysa shaqabaada ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa sanadkii ugu aan dhahdo waddanka ugu horreeyay ee lagu qabto tartan kubadda cagta waddanku yahay iyo sanadkii la qabtayba.
Ma garanaya, walaal.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaasi saddex ka mid a waa mugdi, labada kalena mugdi maa. Maxay tahay sababtu?
Ma garanaya, walaal.
Dabcan ma ansixin su'aalaha. Aad ba mahadsan tahay.
Magaciisa Salmaan Maxamed Cilmi.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin oo horeysa shaqabaad ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeyay ee lagu qabto tartan kubadda cagta waddanku yahay iyo sanadkii la qabtayba.
Walaal, su'aasha ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaasi saddex ka mid ah waa mugdi, labada kalena mugdi maa. Maxay tahay sababtu?
Waxa weeyaan walaal, waa shanta waqti ee salaada. Labada mugdi waa maqribka iyo cishaa, maqribka iyo cishaaga. Saddexda mugdi waa maqribka, cishaaga iyo subaxa. Labada macnaha iftiinkina waa casarkii iyo duhurkii.
Hambalyo, dabcan waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha duwaadka barnaamijka Kaftan Kedis ka guulaystay. Waa ku hambalyeynaya.
Walaal, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay macnaha inaan barnaamijka ka qayb qaato. Marka idinkuna aad baad mahadsantiin.
Barnaamijka markuu kugu horeysa kasoo qayb gashaa, maxaa taliyii tusaale dabcan u reebaysaa?
Walaal, haa, waa markii ugu horreysay kasoo qayb galo. Waxaan macnaha idinku boorin lahaa barnaamijyada noocan oo kale inaad soo kordhisaan oo halka kasii wadaan idinkuna.
Mar kale waa ku hambalyeynaya.
Cabdiraxmaan Ibraahim Haybe, walaalo.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxay doontaa abaalmarin oo horeysa shaqabaadin ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeyey ee lagu qabto tartan kubadda cagta waddanku yahay, magaciisa iyo sanadkii la qabtayba.
Tartanka kubadda cagta adduunka sanadkii lagu qabtay waxaan filayaa inuu ahaa Brazil, meelaha 1900 iyo dhowr iyo afartankii.
Dabcan maada sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaas saddex ka mid a waa mugdi, labada kalena mugdi maa. Maxay tahay sababta?
Geed shan laamood leh, shan laamood oo keligii leeyahay. Geed shan laamood leh ma garanay kana.
Dabcan maada sixin su'aalaha. Aad baa mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walacay magacay walaal waa Abshir Ibraahim Aadan.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin oo hore si shaqabaadin ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeyey ee lagu qabto tartan kubadda cagta waddanku yahay iyo sanadkii la qabtayba.
Walaal, su'aalaha haddaan isku dayo xagga kubadda cagta iyo waxyaalaha caynkaas waa laygaga fiican yahay, laakiin su'aasha iyada iibad.
Okay, fursad kale aan ku siinayaa. Waxaad ii sheegtaa waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaas saddex ka mid ah waa mugdi, labada kalena mugdi maaha. Maxay tahay sababtu?
Maxaa tiri walaal? Iigu celi.
Geed shan laamood leh, saddex ka mid ah waa mugdi, labada kalena ma ahan.
Saddex ka mid waa mugdi, laba ka midana waa geedka la sheegaya miya? Walaal, su'aashaa garan maayo.
Dabcan ma ansixin su'aalaha ku weydiiya. Aad baa mahadsan tahay.
Magacay waa Mahad Cali baa la dhahaa.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin oo hore si shaqabaadin ku weydiinaya waxay tahay: waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeyay ee lagu qabtay tartan kubadda cagta waddanku yahay iyo sanadkii la qabtayba.
Walaal, taas ma haye.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaas saddex ka mid ah waa mugdi, labada kalena mugdi maaha. Maxay tahay sababtu?
Geed shan laamood leh, waxaan u malaynhayaa geedka shanta laamood leh dee firaha bini'aadanka baa shan ah.
Faraha bini'aadankaa shan inay shantaa ay tahay baan u malaynaya.
Dabcan waan saxi su'aalaan ku weydiinay, aad baa umahadsantahay. Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kaysa Naba TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxay doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rasmi Finance Institution iyo adeega Simal Bangi. Oo horeysa shirkada ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeya lagu qabto tartan kubadda cagta waddanku yahay, sanadkii la qabtayba.
Maxaa tiri? Waddanka ugu horreeyey martaa ma garanay.
Okay, fursad kale haddaan ku siiya, waxaad ii sheegtaa, waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaas saddex ka mid waa mugdi, laba ka mid ahana mugdi maaha. Maxay tahay sababta?
Geed shan laamood leh waa salaada. Marka dee salaadu saddexna waa mugdi, labana waa iftiin, sooma? Salaada, haa. Dee salaada casarka iyo duhurka waa iftiin, sooma? Yaa dee saddexda kalena waa mugdi.
Hambalyo, dabcan waad ka noqotay guulaystayaas waadka barnaamijka Kaftan Kaysa guulaystay oo ku hambalyeynaya.
Walaal, aad baan usoo dhaweynaya. Markii horeysa kasoo qaybgalay weyaan, haa. Haddaba waan daawanayay dee, mar kastoo toddobaad kastoo la qabanaya waan daawanayay. Marka laakiin maalinkii ugu horreysay abaalmarin guddoomay weeyaan.
Waa kuwa hambalyeynaya mar kale. Waa kuu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kaysa Naba TV. Dabcan su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabta waxay doontaa abaalmarin. Oo horta shaka idinka weydiinaya toddobaadkan waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeyay ee lagu qabtay tartan kubadda cagta waddanku yahay iyo sanadkii la qabtayba.
Waddanka lagu qabtay waxaa weeyaan Soomaaliya. Waxaa lagu qabtay 2001-dii ma 10-ka.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddaan ku siiya, waxaad ii sheegtaa, waxaa jira geed shan laamood. Dabcan geedkaas saddex ka mid ah waa mugdi, labada kalena mugdi maaha. Maxay tahay sababta?
Maxaa tiri?
Geed shan laamood leh, saddex ka mid ah waa mugdi, labada kalena mugdi maaha.
Waa maalin iyo habeen.
Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinay, aad baa umahadsan tahay.
Sakariya Cabdi Axmed.
Sakariya, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kaysa Naba TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabta dabcan waxaad noqon doontaa, waxaad heli doontaa aan idhaahday abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududay shirkadda Rasmi Finance Institution iyo adeega Simal Bangi. Oo qorada shirkadda ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeya lagu qabtay tartan kubadda cagta waddanku yahay iyo sanadkii la qabtay.
Wallaahi waddanka waxaan dhihi lahaa waa waddanka Jarmal.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaas saddex ka mid ah waa mugdi, labada kalena mugdi maa. Maxay tahay sababtu?
Maxaa dhahda?
Geed shan laamood leh, saddex ay tahay mugdi, labada kalena aan mugdi ahayn.
Garan karo wallaahi su'aashaas.
Dabcan maadan sixin su'aal, aad ba umahadsan tahay.
Maxamed Cali.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kaysa Naba TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxay doontaa abaalmarin. Oo horta shaka ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeya lagu qabtay tartan kubadda cagta waddanku yahay iyo sanadkii la qabtayba.
Diini walaa su'aalo diini weydiin.
Okay, fursad kale aan ku siinaya, waxaad ii sheegtaa, waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaas saddex ka mid ah waa mugdi, labana mugdi maa. Maxay tahay sababta?
Ma garanayo walaal, geedkaas ma garanayo.
Dabcan maan sixin su'aalaan ku weydiinaya, aad baa umahadsan tahay.
Maxamed Quraysh Bilow.
Waa kuu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kaysa Naba TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxay doontaa abaalmarin. Oo hore shaqo ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeya aan idhaahda ee lagu qabtay tartan kubadda cagta waddanku yahay iyo sanadkii la qabtayba.
Waa Brazil 1982.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiya, waxaad ii sheegtaa, waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaas saddex ka mid ah waa mugdi, labada kalena mugdi maahan. Maxay tahay sababtu?
Yaa igu soo celi bal.
Geed shan laamood leh baa jira, saddex ka mid ay mugdi tahay, labada kalena aan mugdi ahayn.
Wallaahi maan garanaya.
Dabcan maadan sixin su'aalaha, aad baa umahadsan tahay.
Axmed Cali Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kaysa Naba TV. Dabcan su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Oo hooyada shaqo ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeya lagu qabtay tartan kubadda cagta waddanku yahay iyo sanadkii la qabtayba.
Waddanka Shiina.
Dabcan maadan sixin. Fursad haddaan ku siiya, waxaad ii sheegtaa, waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaas saddex ka mid ah waa mugdi, labada kalena mugdi maaha. Maxay tahay sababtu?
Waa shanta salaadood. Laba waa duhur, saddexna waa mid mugdi.
Hambalyo, waxaad ka noqday dabcan guulaystayaasha duwaadka barnaamijka Kaftan Kaysa guulaystay oo ku hambalyeynaya.
Waa maga aad baan u fiican yahay.
Ma marka ku horeysa soo qayb gashaa mise mar kale aad qayb ka ahayd?
Waa markii ugu horreysay.
Waa ku hambalyeynaya.
Cumar Maxamed Sheekh Badri.
Cumar, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kaysa Naba TV. Dabcan su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxay doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rasmi Finance Institution iyo adeega Simol Bangi. Oo qorinta shaqada toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wadankii ugu horreeyay lagu qabtay tartan kubadda cagta waddanku yahay magaciisa iyo sanadkii la qabtayba.
Su'aasha waxa kubadda waxaa ma jecli moogta, marka mana dhegeysto mana daawado.
Taa ma garanaya, ii bedel su-aasha.
Okay, fursad haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedka saddex ka mid a waa mugdi, labada kalena mugdi maaha. Maxay tahay sababta?
Allah, su-aashaas waa adagtay. May.
Dabcan ma sixin su'aalaha, aad ba umahadsan tahay.
Axmed Shari Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kediska Nabad TV. Dabcan su'aalaha ku weydiin doonaa, su'aalaha haddii sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horinta shaqawaadin ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeyey ee lagu qabtay tartan kubadda cagta waddanku yahay iyo sanadkii la qabtay.
Anigu dadkii kubadaha iyo waxaan fahamka saari jiray ma ihi, waxba ka garan maayo. Wakaa ma garanayo.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaas saddex ka mid a waa mugdi, labada kalena mugdi maahan. Maxay tahay sababtu?
Geed shan laamood leh, geed shan laamood leh oo shanina oo imise mugdi tahay? Saddex baa mugdi ah, labana ifti ilays bay leeyihin. Ma garanayo kaana.
Dabcan ma sixin su'aalahan ku weydiinaya, aad baa umahadsan tahay.
Maxamed Cabdullah.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kediska Nabad TV, adigoo kaamerada ii fiirinaya. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa, su'aalaad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rasmi Finance Institution iyo adeega Simon Bangi. Oo urinta shaqada ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horeeya ee lagu qabto tartan kubadda cagta waddanku yahay iyo sanadkii la qabto.
Waxaa weeyaan waddanka Turkiga.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaas saddex ka mid a waa mugdi, labada kalena mugdi maahan. Maxay tahay sababtu?
Geedkaas waa higlada miya? Ah.
Dabcan maadan sixin su'aalaan ku weydiinaya, aad baa umahadsan tahay.
Magacaygu waa Anas Maxamed Kilaas.
Waan kugu soo dhaweynaya Anas oo barnaamijka Kaftan Kediska Nabad TV. Dabcan su'aalaha ku weydiin doonaa, su'aalaha haddii si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa waddanka ugu horreeyey ee lagu qabtay tartan kubadda cagta waddanku yahay iyo sanadkii la qabtayba.
Su-aashaas wallahi way igu adag tahay. Waddanka haddaan isku dayo, waddanka Brazil baan u malanaya.
Dabcan maadan sixin. Fursad haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaas saddex ka mid ah waa mugdi, labada kalena mugdi maa. Maxay tahay sababtu?
Haddaan isku dayo, waxaan u malaynayaa geedkaa shanta laamood leh waa salaada, saddexda mugdiga waa maqribka iyo cishaayiga subaxa, labada iftiinkana waa duhurka iyo casarka.
Hambalyo, waxaad ka noqday guuleystayaal toddobaadka barnaamijka Kaftan Kedis ka guuleystay. Waan kuu hambalyeynaya.
Barnaamijka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idin kale idin salaamaya.
Markii kugu horeysa ka soo qayb gashaa mise mar kale aad qayb ka
Waa markii koobaad aan ka soo qayb galay, laakiin waan daawan jiray.
Waa kugu soo dhaweynaya mar kale barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, haddayna iskaga soo noqno dabcan barnaamijkii dhamaystiran wada arkayseen bulshaweynta qeybahoodii kala duwanaa. Dabcan barnaamijka todobaadkan Kaftan iyo Kediska qeybta keeda aad baan ugu mahad celinayaa, sababtoo ah la-aantood dabcan barnaamijku muusan qurux badnaadeen, muusan qabsoomeen. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Raas Maqrib Financial Institution iyo adeega Sahay Mobile Bangi. Dabcan su-aal wada arkayseen jawaabahooda haddaan idiin sheego, su-aasha ugu horreysa todobaadkan barnaamijkeena Kaftan iyo Kedis qeybta ka ahayd waxay ahayd, waxaad sheegtaa wadanka ugu horreeyey ee lagu qabtay tartan kubadda cagta ee magaciisa iyo sanadkii la qabtayba. Dabcan wadankaasi waa Morocco, waxaana la qabtay 1970-kii. Waa tahay daawadayaal, su-aasha kale todobaadkeena barnaamijka Kaftan iyo Kedis qeybta ka ahayd waxay ahayd, waxaad sheegtaa, waxaa jira geed shan laamood leh. Dabcan geedkaas saddex ka mid ah waa mugdi, laba ka mid ahana waa iftiin. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay sax ku tahay ama jawaabtu waxay dabcan sax ku tahay waa shanta salaadood, sababtoo ah duhurka iyo casarka waxaa la tukadaa xilli iftiin ah, cishaayiga, maqribka iyo salaada subaxna xilli mugdi ayaa la tukadaa. Toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadiska. Walow aan jeclaan stuudiyaha sii wada joogan, isla mar ahaantana bulshaweynta qaybaheedii kala duwaneyd iyo wejiyadii cusbaaba aynu sii wada daawano, balse waqtigun saamaxayna ogeys iyo qaybihii kale oo telefishinku idinku talagalay waa hawada kusoo jiray. Inta ayaan toddobaadkan kusoo afmeeraya. Dhanka kamerada waxaa duubahayay Engineer Serabta, farsamadii habeentii qurxinta barnaamijka iyo muuqaalada arkaysa dabcan waxaa isku dubriday Engineer Serabta, farsamadan baahinta waa Engineer Nuruddin Fuaad. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa Khadar oo dubaadka barnaamijkan qeyb ka ahaa. Toddobaadka xigta ku kulmi doono waa anigoo Mas-uul Cabdiqaadir Mas-uul Deeqa oo idinla sidaasi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadgelyo.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga, ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.